Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu, Ilaahiyo rasuul rumeeyow, idaa tadaayantum, haddii aad isdaymisaan buu Ilaahay leeyahay, bidaynin, dayn haddii aad kala daynsanaysaan oo isdeyminaysaan, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro ajalkaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, daynkaas qora ajashiisa iyo madashiisa. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna kaatibun, ruux qoray ah ha qoro, bilcadli, cadaalana ha ku qoro. Ruux kaatibahoo cadaalad ku dhaqmaya ha qoro. Walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun, midka qorayga ahi, an yaktuba inuu qoro, an yaktuba inuu qoro yousan diidin, kamaa sidii callamahu ou u baray, kamaa sidii callamahu kaatibka Ilaahay uu u baray, kamaa sidii callamahu llaahu Ilaahay kaatibka uu u baray inuu u qoro yousan diidin. Falyaktub, ha qoro, walyu kaatibkii macnaha ha qoro, walyumlil, ha u yeedhiyo oo ha u meeriyo, alladii midkii calayhi dushiisa alxaqu ou ahaaday, asaguna shayga lagu leeyahay ha yeeriyo, ha u meeriyo shayga lagu leeyahay, ha u meeriyo oo waxa weeye ha u macnaha waxa weeye u sheego. Walyattaqillaaha, ha ka cabsado Ilaahay rabbahu ah, walaa yabkhas, yousan ka nuqsaaminin, minhu xaqii shay-an, shay ka mida yousan ka nuqsaamin buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala, hal xaboo ka mida. Fa in kaana aladii midkii hadduu ahaado calayhi ladiiga dushiisa alxaqu ou ahaaday safiihan, safiih haddii uu noqdo, ruux safiiha oo caqliga caqli xun hadduu noqdo, ow daciifan ama mid taag daran, ow laa yastadiicu ama mid aan awoodin an yumilla inuu yeeriyo, huwa asagu, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, ladiigaas ama qofkaa weligiisu hal yeeriyo, bilcadli, cadaalana ha ku meeriyo. Wastashhiduu, markhaati yeela oo mara geliya, markhaati geliya, macnaha mara geliya oo markhaati uga dhiga ayaa looga jeedaa weeye. Wastashhiduu, mara geliya, shahiidayni, laba ruux oo markhaati ah, shahiidaynkaasoo min rijaalikum, nimankiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa, haddii aysan ahaanin labada qof oo markhaatiga ihi rajulayni, laba nin haddaysan noqonin, fa rajulun, nin iyo wamra'ataani, laba gabdhood ayaa markhaati noqonaya. Labadaa nin iyo ama labada iyo labadaa nin iyo labadaa gabdhoodoo miman duul ka mida tardowna aad raadi ka tihiin oo min ashuhadaa'i, shuhadada ah. Sababta sidaa laba gabdhood looga dhiga waxa weeye an tadilla, in ay lunto daraaddeed, ixdaahumaa, middood inay lunto oo arrintii ay halmaanto, oo fatudakira, ay xusuusido, ixdaahumaa, middood, al ukhraa, midda kaleeto. Walaa ya'ba ashuhadaa'u, kuwa markhaatiga ayaysan diidin buu Ilaahay leeyahy, idaa maa ducuu, haddii loo yeedho oo marag fura la yidhi ayaysan diidin markhaatiga. Walaa tas'amuu, ha nooginnina, an taktubuuhu, daynta inaad qortaan ha ka daalinina, saqiiran, xaal ou yahay daynku mid yar, ow kabiiran, ama mid weyn, ilaa ajalihi, daynka madashiisa intii laga gaaro. Daalikum, qoriddaas baa aqsadu, cadaalo badan, cindallaahi, rabbi agtiisa ku cadaalo badan, wa aqwamu, ayadaa toosnaan badan, lishahaadati, xagga markhaatiga, wa adnaa, ayadaa u dhowaan badan, allaa tartaabuu, inaydnaan shakinin, ilaa an takuuna, inay ahaato mooye, tijaaradaasi tijaaratan, tijaaro inay noqoto mooye, tijaaradaasoo xaadiratan, haddaba xaadir ah, tijaaradaasoo tudiiruunaha, aad wareejinaysaan, baynakum, dhexdiin. Falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin buu Ilaahay yidhi, junaaxun, dembi, allaa taktubuuhaa, tijaaradaas inaadnaan qorin wax dembiya markaa idinka iman maayo. Waashiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, haddii aad wax kala iibsanaysaan markhaati u sameeya. Walaa yudaara, lama yaan la dhibin, kaatibun, mid wax qora.
Walaa shahiidun, mid markhaati an ayaan la dhibin. Wa in tafcaluu, haddii aad dhibkaas samaysaan, fa innahu ficilkaasi fusuuqun, daaca ka bax weeyaan, oo bikum adinka idinku sugan, adinka idinku sugan buu Ilaahay leeyahy. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Wa yucallimukum ullaahu, Ilaahay wuxuu idin barayaa, Ilaahay waxbuu idin barayaa oo cilmi buu Ilaahay idin barayaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, mid ku ogaan badan oo ku cilmi badan weeyaan.